Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu afduubto doorashada xubnaha golaha shacabka, kadib markii walaac badan laga muujiyey qaabkii ay ku dhacday doorashada xubnaha aqalka sare ee maamulka Puntland. Danjire Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in looga baahan yahay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka kuwooda hanka musharaxnimo madaxweyne uu ku jiro inay faraha kala baxaan kuraasta, islamarkaana ay fursad u siiyaan dadka iyo odayaasha dhaqanka inay soo xulaan shaqsiyaadka ay doonayaan inay xildhibaano noqdaan. Waxa uu sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii shaqsiyaad doonaya inay tartamaan ay isku koobaan kuraasta baarlamaanka, taas oo ay waayi doonaan qaar ka mida beelaha xaqii ay u lahaayeen inay tartanka ka qayb galaan.
Kule waxay la tahay habraaca kuraasta reer askale runtii reeraha faraha uga qaadi lahaa, waxay rabaan ha soo saartaan. Annaga saasa sameynay habraacyada, waxaan u qornay isimada iyo nabadoonadu inay soo saaraan. Kule waxay la tahay qof kasta, waana wax qaladka ugu weyn dadka ka dhaca wey sida shaar la tolanayo maha doorashada harqaan kuu tali karaa lama jiro. Yacni haddii aad ku tagrifashidna dee dadku waa arkayaan, waana berito codkooda ku dhiibanayaan habka loo dadkan yaa la faragelin. Waxyaabahan kulley dib loo dhigdhigayo un yacni saansaanteeda waa un kulleyba wax un idinka idin ah ha soo baxaan. Laakiin ana waxaan leeyahay taas qofka maanafacaya ma jiro in wax la qaataa faraha loo dhaafo, reerkooda loo dhaafo, reerka qofkii alla qofkii ku kalsoon yihiin adiga ilaahu maad isdiidanaataan ha loo daayo. Dalkaana sidiisaba dhibka ku dhacay aniga aan is leeyahay oo annaga saameynta weyn ugu yeesho waxawaaye qof kasta oo yimid wuxuu isku dayay elite asaga uu leeyahay inuu soo saaro.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanada maamulka Puntland ayaa horey ugu eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay musharax weli aan isa shaacin oo doonaya inuu u tartamo xilka madaxtinimada Puntland, taa beddelkeedana uu boobay kuraastii xubnaha aqalka sare, iyadoo guud ahaanba xubnihii la tartamayay kuwa la doonaya inay noqdaan xubnaha aqalka sare ay wada tanaasuleen, taas oo fashil badan ka dhalisay doorashadii aqalka sare.